Turkiga oo tijaabiyey gantaalka S-400 iyo xiisad cusub oo laga cabsi qabo. Turkiga ayaa Jimcihii habada u gamay gantaal meel u dhow xeebta Badda Madow ee Turkiga, halkaas oo la filayey in militariga ay ku tijaabiyaan nidaamkooda difaaca S-400 ee Ruushka sameeyey, sida ku cad muuqaal maxalli ah oo yeeshay wakaaladda wararka ee Reuters, kaasi oo keenay in digniin adag ay ka timaado Maraykanka. Muuqaalkan oo laga soo duubay magaalada xeebta ku taal ee Sinop ayaa muujinayay qiiqa habada isku shareerayay. Maalmihii lasoo dhaafay, Turkiga ayaa soo saaray ogeysiisyo xadidaya habada iyo biyaha aagga xeebta si loo ogolaado howlgalka tijaabada gantaalahan. Sarkaal Maraykana oo aan magaciisa sheegin ayaa tilmaamay in Turkiga uu Jimcihii tijaabiyey nidaamka difaaca S-400, laakiin ma uusan bixin faahfaahin. Tijaabooyinka S-400 haddii la xaqiijiyo, waxa ay sababi karaan in ay sii kororto xiisadaha u dhexeeya Turkiga iyo Maraykanka, oo si weyn ugu soo horjeeda in Ankara ay hubkan ka iibsato Moscow, sababo la xiriira in hubkan uu wax u dhimayo nidaamyada difaaca isbahaysiga NATO. Haddii la xaqiijiyo, waxaan ereyada ugu adag ku cambaaraynaynaa tijaabada gantaalka S-400 oo ah mid aan la jaanqaadi karin mas-uuliyadda Turkiga ee ka mid ahaanshaha xulifada NATO iyo saaxiibka istaraatiijiga ee Maraykanka, ayay hadalkeeda sii raacisay Ortagus. Wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga ayaan beenin ama aan xaqiijin in gantaaladan ay tijaabisay.